Xaflad si heer loo soo agaasimay isla markaasna lagu soo dhaweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Dadkii ka soo qaybgalay xafladda ayaa waxa ay soo dhaweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee lagu doortay magaalada Muqdisho 15-kii May ee caasimadda dalkana Soomaaliya.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamahaya meel kastoo ay joogaan. Hambalyaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka la doortay Xasan Sheekh Maxamuud iyo labada guddoomiye labada golob, hambalyaan leeyahay.
Waxaan ugu ducaynaynaa hadduu Ilaah yaraa, Ilaahay u weydiinaynaa inuu Ilaahay waafajiyo waxa dalka iyo dadka iyo diinka ugu jiro horumar iyo wanaag.
Waxaan maanta caaway halkaan u joognaa inaan soo dhoweyno madaxweynihii aan ku diirsannay 5 sano ka hor inuu maanta hoggaankii Soomaaliya uu qabto. Waa ninka ugu 30-kii 40-kii ninoo tartamaysay ninka ugu qualified ayuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waad la socotiin, 20 beri ka hor baa la doortay. Inta shaqo uu qabtay iyo inta goor uu Soomaalidii la hadlay iyo inta gobol uu hadda marhayo, nabaddii ayuu tareen saaray. Ummaddii Soomaaliyeedna millions and millions ayay tareenkii uga soo buuxsameen.
Waxaan leeyahay madaxweynaheena waan soo dhowaynaynaa, waxaana ka rajaynaynaa kheyr. Waxaanu diyaar ula nahay inaanu garbaha ka istaagno, waxaanu diyaar ula nahay inaan la shaqayno, waxaanu diyaar ula nahayna in aynu dhammaanteen aanu u wada jeesano Soomaaliya in la dhisto, aanu maaragta garbahana ka istaagno. Waxaan kaloo halkaan uga hambalyeynayaa dhammaan labada aqal, gaar ahaan gabadhii ugu horreysay 60 sano kadib, Sacdiyo.
Sharaf iyo karaamay ii tahay caawa inaan halkan kula caweeyo kulana dabaaldego jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota, annagoo u dabaaldegayno dib u soo doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo laba hoggaan oo aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, iyaguna rugcaddaa ah, odayaal khubaro ah, lagu tuhmayo talo iyo tusaale iyo deganaansho siyaasadeed in ay maaragtay ku soo kordhin karaan Soomaaliya. Waxaan leeyahay, waxaan rajaynaynaa, iyagaan ka rajaynaynaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, halkudhegii ahaa.
Waxaana leeyahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, Hirshabeelle way ka duwan tahay Hirshabeelladii hore. Maanta waxay taagan tahay dhinacaaga. Insha Allah waxaana rajaynayaa Soomaali inay fahanto marka la isugu tago teendhada inay tahay mabda iyo fikir wax la isku doortay, inay ahayn qabiil.
Runtii madaxweyne Soomaaliya kufayla maxamarneng maleeye.
Waxaan Ilaahay aga tuugayaa xilka culus ee loo dhiibay madaxweynaha inuu Ilaahay u fududeeyo. Waxaan kaloo weliba aad ugu faraxsanahay idin xasuusinayaa muddo yar gudaheeda madaxweynaheena siduu uga soo dhalaalay. He is the right time with the right president with the right time. Maxaa dhacay? Abaarihii buu ka qayb galay, gobolladii buu tegayaa. Ebel waxaa dhihi jirta waa la soo dhoofi jiray dibadda, waddan gudihiisa ku socdaa, shaqo wanaagsan buu halkaas ka hayaa.
Mahadnaqo sida sharafta leh aad nooga aqbasheen inaad ka soo qayb gashaan xafladdan quruxda badan aan ugu talagalnay inaan ku soo dhoweyno madaxweyneheena Xasan Sheekh Maxamuud.
Anigoo ka wakiil ah dhammaan ciidamada qalabka sida, sarreeyayaasha, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka, dableyda, waxaan hambalyo iyo taageero aan la garab taagannahay u dirayaa madaxweynaha 15-ka Mey la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii labaad loo doortay xilkaas.
Annagoo u dabaaldegayno madaxweyneheenna 10aad ee mar labaadna ku soo noqday, maxaa la yidhahdaa, hoggaanka waddanka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, hambalyaan leenahay.
Ilaa iyo 2012-kii oo ahayd markii dowladdii federaalka kumeelgaarka ahaa ee dhammaatay, waxaan isugu imaanaynay golahan oo kaleeto, aan u riyaaqaynay madaxweynayaasheenii la doortay. Fariinaan faraynay, waa la dardaaman jirnay. Intaan ka wada hadli jirnay oo dhan waxay ahayd in dastuurka la dhammaystiro, waxay ahayd in la raadiyo hal qof iyo hal cod.
I represent the Republican Party of Minnesota and would like to congratulate the new elect President Hassan Sheikh Mohamud and his administration.
Ka mid ahayn dadkii soo asaasay dowladahan. Waxaan ku faraxsanahay horta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u yeeshay nasiib mar labaad in la doorto. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu u yeeshay mar labaad in la doorto. Cabdi Xaashi Cabdulaahina mar labaad in la doorto. Waxay dadkaasi ku sifoobeen, waxay og yihiin xanuunka dalka haya.
Waxaa sharaf weyn ii ah in aan kala soo qayb galo xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee loogu dabaaldegayo dib u doorashada Injineer Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Runtii ku qanacsannahay oon aaminsannahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay shaqsigii maanta loo baahnaa.
Waxaan rabaa marka u horeysa inaan halkan aan kusoo dhaweeyo madaxweynahayga, madaxweynihiina, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Mudane madaxweyne, Soomaaliya meel kasta ay joogto, dal iyo dibad, waxaa aad iyo aad noo soo jiitay halkudhigaadii ahaa "Soomaaliya oo heshiisa, ummaddana la heshiisa."
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gacan adag garta ku gooy.
Madaxweynaha magaaladeena kuma cusba, laba horo, laba jeer horuu noo yimid, laakiin caawa dhan hambalyaa maqlayay. Hambalyada bes noogama baahna madaxweynaheena. Madaxweynaha wuxuu nooga baahan inaan la shaqayno, inaad dadka halkan jooga la shaqeeyaan, dadka la doortay oo Soomaali weyn inay la shaqeeyaan.
Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan, iyo waxaan u hambalyeynayaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha cusub iyo dadka la doortay. Ma idinku dheeraynaya qodbada. Waxaan idiin rabaa inaan idiin sheego inaan ahay musharax xaafadda la yidhahdo 62A oo hadda ka hor aan u cararay. Waa soo laabanaya, caawintiinana waa u baahanahay inaan codka Soomaalida ku rayn doono aaminsanahay.
Waxaan caawa isugu nimid, waa runtaa, gobolka Minnesota, dabaaldeg aan u dabaaldegayno soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh oo mar labaad loo doortay inuu hogaamiyo 4ta sano ee soo socoto. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in uu Ilaahay ka dhigo kana bixiyo dadka Soomaaliyeed dhibaatada iyo walwalka baahsan ay ku jireen, in ay kaga gudbaan isjeclaan, nabadgelyo iyo baraadhi iyo bashbash, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Waxaan aad ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud in uu micnaha waddanka sida looga jecel yahay jecelkiisa sida uu muujiyo.
Bulshada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, adduunweynaha meel baa joogtiin, salaan qaali ah, salaan wadannimo ah, salaan Soomaaliyeed. Waana salaannay. Meesha waxaa ugu mahad celinaynaa maanta laisku soo baxay madaxweynaheenna HSM Xasan Sheekh Maxamuud oo ah mataqaana madaxweynayaasha adduun weynaha dhan marka loo fiiriyo, aniga isleeyahay madaxweynaha ugu fiican weeye. And again, congratulations. We are so proud as Somalis and we're proud to celebrate wadannimo, nationalism, and most importantly, Somalia and its future.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh isku keenkeena innagoo nabada. Marka xiga waxaan si guud salaamayaa dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed. Anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya, waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliya. Xaqiiqatan caawa si weyn baa isugu soo baxay gobolka Minnesota. Dabcan dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed ayaa isku soo baxay dabaaldegan. Aniga oo si weli sii daba socda hambalyada Daawud, markana waxaan bogaadin yaro kooban aan u diraynaa bulshada Soomaaliyeed ee reer Minnesota. Waxaa nagu soo food leh maalintii qarannimada Soomaaliya, sidoo kale Somali Week.
Somali Week.
Aad iyo aad. Dabcan waxaan isugu iman doonaa barxaddaasi haddii Ilaahay idmo. Soo dhowaada Somali Week, sidii bay weli u socotaa insha Allah. Ka soo qaybgal wanaagsan.
Dhanka kale, fanaaniinta ayaa caawa waxa ay ku soo bandhigeen wacdaro qoobka ciyaara, islamarkaasna ay uga qayb Dabaaldega loo dhigayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan halka kan horta aad baad u mahadsantihiin SNTV. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo labada guddoomiye, saddex oday oo mu'tamara la doortay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay ku gargaaro mas-uuliyadda ay qaadeen oo ay hore ugu wadaan waddanka.
Caaway waxaad ka mid ahay dadkii lagu martiqaaday xafladda lagu taageeraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxay kugu abuuraysaa?
Walaal, waxay ugu abuuraysaa shucuur aad iyo aad u sarreysa. Madaxweyne Xasan Sheekh markii ugu horreysaan reer Minnesota u dabaaldegnay maahan. Dhowrkii hore noo yimid iyo markii hore uu la doortayba waa u dabaaldegnay. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa isaga inuu Ilaahay xilka la garab galo.
Waxaan rajaynaa insha Allah inaan maalkayga iyo muruqayga waddankayga aan ugu laabto, oon waddankaygana aan, maadaama aan dhallinyarada Soomaaliyeed oo qurbaa ku joogto, waxaan rajaynaa insha Allah inaan ku laabto waddankaygii, ana maal iyo muruqba aan insha Allah.
Meeshan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ay dooratay ee dowladda federaalka ah, Madaxweyne Xasan Sheekh. Experience uu leeyahay, 4 sano soo hayay. Marka waxaan u baahanahay waddanka Soomaaliyeed inuu kaga tago legacy.
Mayba lahaa owka mayba owka gobolkan Minnesota hotelkun lanaska koyay xaflad laka taageeray lanka hambalyeeyay dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo uu hogaamiyo mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mayba lanaba mudane madaxweyne, hambalyo, hambalyo. Nankiinka horeey oo may nagatay Soomaali lama goor wadanka isu maamul oo laka dooraday. Mayba kalaha mudane madaxweyne, 40 sin hordhaan ada wadankadan hayti walbadana ku barati. Markii ada helka ada wareejidina 5 sini fadhiiday walwiinga ku barati. Marka mayba aan maleeyay 40 sina inaad walwiin qabado doonto. Mayba kalahaba hambalyo iyo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka isuuna maylaba Sheekh Aadan Madoobe. Markii lamaad adin laka doordow xildhibaanahan ku badan aha maamulo jirtay, adina may koofadaane dastuurkun in gebageba la suubiyi doona. Dhammaantiin mayba lanaba hambalyo, hambalyo.
Waxaa sidoo kale hambalyada waxaa deedan qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis. Waa magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waa Nasir Warsame, ka mid ah dhalinyarada gobolka Minnesota. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta soo dhaweyno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo noqonaya markii ugu horreysay taariikhda madaxweynihii mar labaad la doortay. Waxaan u rajaynaynaa guul iyo in uu waddanka halkaa uu ka sii wado, uu soo celiyo waxyaabihii qabyada ka muddadii uu waday. Waana madaxweyne aan ku faraxsanahay. Dad badan oo Soomaaliyeed halkaan dhooban oo iskugu soo baxay inay soo dhoweeyaan madaxweynahooda, guushuna ay tahay guul dad Soomaaliyeed oo dhan u soo hoyatay, Soomaali heshiisa, dunidan la heshiisa.
Cali Biixi waxa uu ka mid yahay ganacsatada Soomaaliyeed ee caawa ka soo qaybgalay xafladda lagu soo dhaweynayey isla markaasna lagu ducaynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Cali ayaan waxaan weydiinaynaa bal dareenkiisa caawa maadaama uu ka soo qaybgalay xaflad lagu soo dhaweynayay madaxweynaha. Cali, soo dhawow, ku soo dhawow warbaahinta qaranka Soomaaliya. Marka labaad waxaan ku weydiiyo bal caawa dareenkaaga.
Caawa waxay ahayd habeen aad iyo aad muhiim u ah, soo dhaweyna madaxweynena cusub. Isbeddel waa muhiim, waddanku inuu isbeddel ka dhaco. Mar walba oo administration isbedelo, idea cusub baa imaanaya. Soomaaliyan horey ba u socotaa, Soomaaliya meesha laguma kala harin. Dhammaantay waa joognay, madaxweynena waa u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Experience badan in la weeyaan. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala experiencegiisa inuu ka faa'iidaysto, ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideeyo. Waxay leeyihiin dhammaaye waddanka dhacayay oo iskhilaaf ka badnaanayna insha Allahu tacaala meesha ka baxaan.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay hambalyo iyo bogaadin u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Raxmaan raxiim. Magaciigana lagu bilaabayaa Bulxan Cali Cabdixakiim la yidhaayo. Halkan waxaan hambalyo u dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo in muddo dheer aan taageero dheer badan u nahin. Haddana waxaan leenahay hadda hambalyo madaxweyne. Waddankana shalay waxaa uga tagtay qabyadii, qabyada uga tagtayna maanta inaan dhammaystirtaan kaa sugaynaa.
Magacayga waa Anfac Maxamed Cabdulaahi. Madaxweynaha dalka Soomaaliya waxaan leeyahay soo dhawow, Ilaahay ha kula garab galo. Maxaa lahay xilka lagu dhiibay. Waan jecelnahay inaan waddankeena kusoo laabano asagoo nabad ah, sidoo hadda nabad u yahay, nabadiisa oo siyaado. Waxaan leeyahay marka madaxweyne, xilka Ilaahay ha kula nabadgalo.
Waana ku faraxsannahay inaan mar labaad madaxweyne noo noqotid.
Magacaygu waa Axmed Siyaad Shaafici Ziyaad Cabdi. Caawa waxaan halkan u nimidnay inaan hambalyada iyo farxadda la qaybsanno madaxweynaheena Soomaaliyeed, Madaxweyne Professor Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii labaad loo doortay kursiga madaxweynenimada. Anigu waxaan ka mid ahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee Maraykanka, waxaan u sharaxanahay degmada Shakopee City Councilka. Waxaan bulshada Soomaaliyeed iyagana aan leeyahay inaad la shaqaysaan madaxweynaha si uu u guto waajibaadkiisa shaqo, anigana ii codaysaan baan idinka codsanaya bulshada Soomaaliyeed.
Xafladda lagu soo dhaweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa waxay qayb ka tahay xafladaha lagu qabanayo dunida dacaladeeda, taas kuwaasoo lagu soo dhaweynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku doorteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya 15-kii May. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.